Allah naxariisto. Halkan hadda aan taaganahay waa isgoyska Howlwadaag ama isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka dhacay shil gaari oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hadda waxaa la samaynayaa in gawaaridii halkan ku burburtay iyo waxyaabihii kale burburka sababay iyo dhimashada in laga badbaadiyo dadka. Marka daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdada sida ay u dhacday. Hadda gobolka Banaadir iyo waaxaha gurmadka ayaa waxa ay samaynayaan in ay soo bixiyaan gaarigii meeshan galay ee weynaa ee inatarayga iyo macnaa isjiidkiisa ahaa dad ay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad fara badan ayaa caawa ku dhintay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Howlwadaag ee degmadaasi Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha. Shil gaari oo sababay dhimashada in ka badan 10 qof ayaa ka dhacay. Gaarigaasi ayaa lagu sheegay inuu ahaa gawaarida xamuulka ee isjiidka Soomaalida ay u taqaanto, ayaa ku fariingoostay isagoona u leexanayay dhanka isgoyska Bakaaraha, waddada Bakaaraha ee waddada weyn ee Bakaaraha gashaa. Dad fara badan ayaa ku dhintay. Wadihii waday gaarigaasi oo lagu sheegay inuu ahaa kirishboy ayaa oo xirfad badan u lahayn gaarigaasi ayaa maagay inuu ka leexiyo waddada oo isgoyska uu u leexdo, kadibna gaarigii uu fariin ka goostay gebi ahaanba, asagoona cagta mariyey boosteejo laga raaco oo dadweynaha ay ka raacaan baabuurta ay ku sugaayeen, bajaajyo ilaa iyo kaalin shidaal oo aad u dheer. Gaariga ayaa noociisa ahaa gawaarida isjiidka ee xamuulka ah ama inatareyga ee labada dhinac ku leh ee sidee taayarlaha ah. Haatanna dadkii meedadkii laga gurayo meeshaasi. Waxaa inoo xaqiijinayaa dadka ku dhintay goobjooge ka tirsan arkayay markuu shilka dhacayay, walow uu asaga indhihiisu ku arkay oo keliya laba meyd, laakiin dhimashadu ay intaasi ay ka badan tahay.
Dhacay isgoyska Howlwadaag bartamihiisa. Gaari wuxuu ahaa isjiid ah, nooc Soomaali u taqaana intrey. Gaariga wuu soo fariin goostay, wuxuuna galay kaalin shidaal, laba kaalin shidaal ay isgoyska ku taalo. Marka midda xageeso ayuu ku dhacay, waxaana ku dhintay intaa arkay aniga laba qofood, dhaawacna uu badan yahay. Hadda meesha waxaa jooga boolis, ciidamada booliska iyo gawaari ambalaas ah. Dadkana waa loo diidaya inay gudaha gudbaan meesha.
Marka gawaaridan halkii markii hore halkee ka timid? Ma isgoyska Bakaaraha ayay ka timid? Halkee ka imaadeen?
Wuxuu ka imaada dhankaan isgoyska Bakaaraha, dhankaan Bakaaraha inuu u leexdo rabay. Marka leexitaankii uu leexanayay ayuu fareenkii waayay, dhankaanu marka usoo batay, sidaas ayuu meesha kaalinta shidaal ku galay.
Marka kaalinka shidaalka burbur intee la-eg baa soo gaaray? Ma wax dab ayaa meesha kacay mise keliya dhimashada un?
Maya, wax daba ma kici, laakiin dhismihii qaara burburay oo birar ku xirnaa iyo derbiyada. Marka wax daba ma kicin. Marka dhimashada laba qof waa arkay ilaa dhaawac badan.
Dhaawaca tirada aad indhaha ku aragta ma sheegi kartaa?
Haa, waa saddex qof.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmadaasi Howlwadaag, ninka lagu magacaabo Mustaf Kheyre, ayaa sheegay in dhimashada ay gaartay wax ka badan 10 qof, welina meedadka laga guraayo aagga u agdhow meesha uu ka dhacay shilkaani khasaaraha geystay. Shilka ayaa burburiyey kaalintii shidaal ee ugu mashquulka badneed aaggaasi isgoyskaasi Howlwadaag, isagoona ku qaaday gebi ahaanba wixii taagnaayna cagta mariyey. Wadihii naftigiisa gaariga ayrahdee inatareyga oo ahaa mid kirishbooya oo loo dhiibay in asaga naftigiisa uu garaab uu yahay. Waxaana xaqiijinaya hadalkaasi guddoomiyaha degmadaasi Mustaf Khayre.
Ilaa iyo in ka badan 10 qofood inoo sheegeen. Hataa waxaa ku jiro dad inta la qaaday jidka ama dhexda ama isbitaalka qaarkood.
Dhimashada maa 10 gaartay?
Way ka sii badan tahay, inay ka badan tahay aan u malayna qaarkoodahooda. Dhaawac sidoo kale waa jira. Wadihii laftirkiisii gaariga shilka geystay waday, asiga laftirkiisa sida noola sheegay waa garaab oo hadda waa dhaawac. Marka sidaasay wax u dhaceen. Waxaan hadda ku guulaysanay meydka ugu dambeeyey inaan ka soo saarno gudaha hoose, kaalinka hoostiisa inaan ka soo saarno aan hadda ku guulaysanay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaaraha iyo dhimashada iyo wixii kusoo kordho, ciidamada gurmadka degdega ayaa meesha soo gaaray. Dhanka kale, Soomaaliya ayaan lahayn hay'ad badqabka gawaarida ka shaqaysa oo gawaarida caafimaadkooda eegta, oo loola jeedo in gawaarida qaarkoodba Soomaaliya ka shaqeeya aysan lahayn waxa loo yaqaano fariin ama breega loo yaqaano. Laakiin dhanka kale, Soomaaliya ayaa ah waddamada ay ka shaqeeyaan gawaarida duquubay ee moodalkooda u dhacay ee bulshada dhibaato u geysan karaa. Qadar Alle ayaa dhacday cawada, intaasoo qof ayaa naga dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi ayaan u diraynaa dhammaan intii ku geeriyootay.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.